Waxaa nala ku dumiyey gardarro, garba og. Haddayna garba ogayn nalama dumiyeen.
Maalinkii orax baan hayso iyo daweel, habeenkii qabow iyo dhaxan baan dhaxan iyo inta waxaan hayso iyo daweel.
Xildhibaanadii aanu shanta habeen ama lixda habeen derbiyada u taagnayn oo gurigayaga uga tagnay oo dariiqa u seexannay oo aan doonannay iyo guddoomiyihii.
Qor iyo xabad baa nala ku soo saaray. Waa cabananaa madaxweyne, bannaan baa taagannahay, carruurtayadii iyo raashinkayaga cidla yaallaan.
Waxaa nala ka dumiyey 70 iyo dhowr guri. Waxaa naga dumiyey dad nala midah oo shacab ah oo garbaha dawladda dad ka midah dugsanaya oo janana ku jiraan.
Guryihii nalagu burburi, xabada korkaana nalagu daali, ilaa iyo hadda cadaalad dara eena haysata.
Halkan oo ah xilli hore xarunta dowladda hoose degmada Gaalkacyo, waxaa saxaafadda kula hadlay maanta haween ka cabanayay in guryahoodii lagu burburiyey si sharci darro ah, isla markaasna kaamka ay deganaayeen ay la wareegeen maleeshiyaad beeleed. Haweenkan ayaa sheegay dhulka ay deganaayeen oo ahaa dhul dowladdu lahayd in si sharci darro ay kula wareegeen maleeshiyaad beeleed, isla markaasna dowladdu ay waxba uga qaban weysay muddo ay isaga daba kalaabanayeen dowladda hoose, ay ku eedeeyeen inaanay dowladda hoose aysan waxba uga qaban dhulkoodii ay si sharci darro ah kula wareegeen maleeshiyaad beeleedkaasi. Kaamka Mustaqbal 2 oo ay deganaayeen dad ka badan 70 qoys ayaa waxaa la wareegay maleeshiyaad beeleed, isla markaasna waxay burburiyeen kaamamka ay deganaayeen dadkaasi. Haweenkii la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaa nahay dadkii laga damiyey kaamka Mustaqbal. Waxaana la ka dumiyey 70 iyo dhowr guri. Waxaa naga dumiyey dad nala midah oo shacab ah oo garbaha dawladda dad ka midah dugsanaya oo janana ku jiraan oo saraakiil dawladdu ku jidho oo nagu tuntay oo guryahayagii naga dumiyey. Waxaan leenahay dad naafa ah, waxaan leenahay dad indhala, waxaan leenahay dad kuwa lugala. Waxaa nala ku dumiyey gardarro, garba og. Haddayna garba ogayn nalama dumiyeen. Waxaan leenahay dowladda Puntland, hadday tahay dowladda gobolka Mudug iyo hadday tahay midda sare ilaa iyo madax meesha ugu sarreeya uu yahay Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, intii aan doorannay xildhibaanadii aanu shanta habeen ama lixda habeen derbiyada u taagnayn oo gurigayaga uga tagnay oo dariiqa u seexannay oo aan doorannay iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo dadkii aan soo saarannay oo gobolka iyo kuwa degmada iyo kuwa madaxda, waxaan leenahay waa inay noo istaagaan, waa inayna arkaan, waa inayna aqoonsadaan waxa aanu nahay. Haddii kale wax ay noo yihiin ma leh. Shaatiga ay wataanna ha dhigeen, ha dhigeen. Annaguna annagoo aan ahayn Soomaali baan ka yuumaynaa. Haddii aan Soomaali nahay oo aan nahay dad Soomaaliyeed, nama dumiyeen reer, qabiilna naguma dumiyeen, reerna reer kama xoog badna, dulmina looma baahna. Berri markii qoryaha laysu gurto oo nin walba ninka kale uu dilo, markaasaa habaablaysaan. Marka ay dhowdahay oo xaaladdu dhowdahana wax kama qabataan.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, saaxiibul ciyaal ah, oo degan kaamka Mustaqbal 2 oo lagu dayacay, guryahana lagu burburiyey, oo annaga iyo ciyaalkayna iyo alaabtayna biyaanteer dul seexda, oo dawladdana intaan ka dawareegayna waxnana laga qabanin. Marka waxaan rabnaa dawladda hoose iyo dawladda saraba inay wax noo qabtaan oo saasina lagu dhaamo.
Hooy Soomaaliyeed baa ahay. Waxaa deganahay kaamka Mustaqbal 2 ee aa deganahay. Dadka oo laga guuriye Buuludoora baa ka mid ahay. Kaamkadeeta wax badan baa kaamkan aa deganahay, Gaalkac aa deganahay, magaaladeega aa deganahay. Ilmo badan baa ku dhalay, alxamdulilah shukur bacaalamiin. Waxaa ku dhalay 7 ilmo baa ku dhalay oo wiil. Hataa hadday ciyaalkey qaangaar bay noqdeen, wax baa ii guursaday, waxna waa ii dhiman yahay, alxamdulilah shukur bacaalamiin. Hadda waxaa noola soo guuriyey meel ah dhagacadda agteeg ee oo hotel Suulika dambeeso baa noola soo guuri. Meeha biyo iyo rafaada mar cusub dowladda meesha naaga soo bixisa noo soo guurisi. Halkan baa noola soo guuri oo Suulika dambeeso baa noola soo guuri. Dhulkii oo noola soo guuri, dadkii dhulkii bixi baa hadda noo haasto. Gurihii waa naala dudumi. Waxaa nahay 75 qoys baa nahay. Gurihii waa naala dudumi. Bannaankaas ciiradaa fidhanaa aniga iyo ciyaalkaanyi. Jaleecada dadkoog baa u tashteen qaar ka mid ah guryahooga ah waxay yeeshteen. Aniga jareertaanyi jaleecada qayb ka mid ah oo noola jirto duurkaasaa iska joogna, bannaankaas cidlaha ah. Maalinkii orax baan hayso iyo daweel, habeenkii qabow iyo dhaxan baan dhaxan iyo inta waxaana hayso iyo daweel baana hayso. Meel cuna ku karseen xataa male, cuntadii xataa doonfaarka iyo bilaayadaa naga cunay. Rafaad baana haasto. Mid mid oo digsi ay hal hal xaba saxan ah baa haasnaa.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ku cogsideynaa gurmad degdeg ah anoo keeno aniga meeshaasay rafaasane san anoo dhaamo waa kaa intaasaan ii cogseynaa.
Annagu waxaana dad cabanaya cabashaa, waxaana u cabananaa dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Deni. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan nahay dad barakacayaala, waxaan ahayn kaamka Mustaqbal, dad 10 sano deganaa ku noolaa halkaa fadhiyey. Maantana waxaana dumiyey dad ciidan beeleeda, qor iyo xabad baana laku soo saaray. Waa cabananaa madaxweyne, bannaan baa taagannahay, carruurtayadii iyo raashinkayaga cidla yaalaan. Madaxweyne, waxaa ku weydiisananaa gacanqabasho, waxaa ku weydiisananaa inaa eegtid dhibaatadana haysata, inaa bannaan taagannahay, roobka bannaan u taagannahay, dabaysha bannaan u taagannahay, cadceedda bannaan u taagannahay, inaa halkaa ku dhibaataysannahay, gurigayaga la dumiyey.
Puntland aan ku noolahay ilaa Puntland aas-aaskeeda aan joogo aan ku indhabeelay. Sidaan ugu shaqeyna dhaqoonka shaqeyna, caagadaasaan ku biila, caagadii madaxa bay i tireen, cirdigsaan u wareegay. Kaamkaas Buladooraan deganaa, waa leega soo raray. Waxaa la yidhi kaamkaasaa fiican, meeshaasaa abdi ku helaysiin. Madaxweynaha meesha Ilaahay baa saantahay, madaxweynaha geeye, hana geeya. Dowladda Puntland baana geysay, hadna geysa muxume. Guryihii waa haddii la dhisiyo, hay'adda hal guri baa inoo dhisi. Anaa ku darsaday guri, hal qolaan ku darsaday, suuliyaan ku darsaday, dhagax baan ka dhigtay, mutuleel baan saaray. Xooggayga dhididkayga waxaa layidhi naagan dhisanin, qofan dhisanin muwaadin Puntland ma ahanaa layidhi oo boqoo gurigiisa dhisanin. Muwaadin haddii tahay oo baqaynan oo cadaal tahay, gurigaaga dhiso, cadaa maxay uurfiyow ku waxayso. Haddii dhisin dhulka barakacaaba ka tahayba. Sidii baan gurigii dhagax aga dhistay, suuli ka qotay, mutulaal ka dhigtay, mutulaal jajab baan soo aruursaday oo cidaa u shaqeey, jabka soo aruursaday aan ku dhistay, jaqafyaa meelaa ka soo ururiya deedku aan ku dhistay. Marka waxaa dhacday ina markii hadda anagoo shaqo ku lahayn oo ilma ayaga keestee leenahay oo dad muslimna oo shahaadanaynahay, ina micnaha noola awood noola sheegto. Ilaahay baa awood leeyahay, awood noola sheegto. Tidaas baa dhacday, ma fahmaysaa? Waxaan walaalayaalow, aniga waxaa xanuunsanaa iri, ishaana iri waa lay fiiqi. Hadda bishii oo shiinoo imaanaya isha lay fiiqi. Waxaan waa xanuunsanaa, haleega leexdo gurigeyga, lacag iga gata kasta iga gashay isiiya, kiraan iga dagaaya, ha iga dumina, meel ma guuri karo, masaakiinaan ahay. Awood Ilaahay baa le, awood ma lihiye, iga leexda. Waa leega diidi. Gurigii dumis baa galay, dumis haddoo galay hadda meelaan seexana ma leh, oyaad maysan dabeel. Anoo isha ifiiqan tahay oo xanuunsan baan haddana bannaankaas dhex joogaa, ma maqlaysiin? Marka waxaan codsaynaa Puntland madaxdeed, waxaa madax sare iyo madax hoose. Dani waxaa ugu codeeyey aan aniga wejiga oraxda aan u joogi Siciid Daniyaan weliba aad u sii codsanahay. Waxaan u joogi inuu macnaha baahida inuu naga bixiyo. Ilaahay baa baahi bixi karo.
Anakoo ka socono kaamka Mustaqbal 2 oo marka ugu horeysana laga raray Buuladooro oo Mustaqbal dawladda iyo dadkii oo dhan oolna geeyeen, oona aan degagnahay 10 sano, 10 sanaan degagnahay. Haddana dulmina lagu maagay, dulmi baana lagu maagay. Anakoo reer koonfur aanahay, guryihiina lagu burburi, xabada korkaana lagu daali. Ilaa iyo hadda cadaalad dara eena haysata oo 3 bilood dhalata dhammaanta aan wada soconi. Haddana cadaalad baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay. Mudane Maxamed Saciid Deni, waxaan u baahannahay degdeg gurmad inaa wax noogu qabataan. Anaka iyo carruurta ciirdaas baan fadhinaa, inankaan nii joognaa. Ilaahay ka sogiisa inaa noo gargaartiin baa jecelnaa. Anaka cadaalad baan doonaynaa, cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Waxaan degannahay kaamka Mustaqbal 2. Waxaan rabnaa guryaheena iyo waxeena, anagii carruurteena waa dayacannahay. Waxaan u baahannahay si cadaala inaa wax noogu qabatid. Waa baaba'sannahay, guri ma heesano, hooyna ma heesano, cuno iyo waxana midna ma heesano. Waxaa codsanaynaa inaa wax noo qabatid.